Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo casharadeenii Windows 11. Marka waxaan qaadanaynaa qaybtan desktop ayaan qaadanaynaa. Desktopka waan soo sheegnay, waa shaashada koowaad ee markaa kuusoo muuqanayso kadib markaa computerka aad soo furto. Marka aynu sharaxno marka qaybta desktopka aynu sharaxno hadduu Alle idmo. Waxaa ku imaada applicationo dhowr ah, kuwaasoo markaa si default ah marka computerka lagu keeno, sida This PC, Network, My Computer iyo sidoo kale Recycle Bin. Recycle binka waxaa loo isticmaalaa sida caadiga ah, sida mobeeladoo kale waxaa loo isticmaalaa in markaasi wixii la daleeday ay galaan. Markaa isla aragno. Marka koowaad right click haddii aad siiso, waxaa arki doontaa waxyaalo dhowra kuusoo bixi doono. So tusaale kale hadda kuwaan way yaryaryihiin. Haddaa u baahanahay inaa weynay, right click ayaa dhihi doonaa, kadib view ayaa dhihi doonaa. So view aan marka very important waaye. Marka koowaad qaybta ugu horeysa waxaa laga bedelaa iconska, iyadoo markaas yaryariisa laga dhidaa. Iconska laga bedelaa, small laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa medium, largena waa laga dhigi karaa. So haddii aad medium ka dhigaysaa, ujeed dhexdhexaad ay noqonayaan. Right click markaa dhahdo, sidaan u wadaysaa. Okay, sidaan waa inaa wadaa, haddii kale yani kuu soo baxayo, fahmaysaa? Meelo kale haddaa aadid kuuma soo baxayo. Marka waa inaad si fiican u aadisaa. So large haddaad ku dhufto, hadda iconska ujeeda waa lasoo weyneynayaa. Marka muuqaalka iconska meeshaas ka bedeleysaa. So view haddaa dhaho, large, medium, small ayaa isticmaali karaa. Qaybtan kale waa maxay? Auto arrange iyo sidoo kale align icon to gridka waa maxay? Kan ayaa sharixi doonaa. Auto icons waxaa tusaale kale hadda waxaa sameeyey view aa dhahay, tick ayaa ka qaaday. So haddii aa kan markaa halkan kusoo daraa jiray, halkan u imaan karaa. Sidoo kale kanna halkan u imaan karaa. Marka waxaa la qabanaysaa click la qabo. So kanna halkan u imaan karaa. So waxyaalaha marka iconska meeshaa rabaa dhigi karaa, laakiin haddaa rabo si automatically in marka laisugu aadiyo, marka waxaa dhihi doonaa right click, si automatically waa laisku aadinaya. Laakiin haddii aan mar kale hadda aan soo qaado, maadaama automatic ay saaran tahay, inta markaa dhido automatically ma ujeeda, waa la dhex gelinaya, macnaha ma ogolaanaya in meelahan oo kale lasoo dhido. So haddaa rabtid inaa wixii aad qaaqaadi karto, waxaa sameynaysaa inaa auto arrange markaas aad ka saarto, tick inaa markaa ka qaada ayaa sameynaysaa. Kan ugu hooseeya ayaa muhiima, waxaa weeyaan waa show desktop icons, in marka iconada desktopka yaala inay soo muuqdaan. Hadda tick ay saaran tahay, micnaheeda xataa kuwaan oo dhan way inoo soo muuqanayaan. So marka waa la qarin karaa. Waxaa la sameyn karaa right click, kadib waxaa la sameyn karaa view, kadib waxaad tick ka qaadaysaa show desktop icons. Marka haddii aa u baahan tahay in qof marka computerkaada uu isticmaalo balse uusan arkin waxyaalaha markaa shaashada kuu saaran, waxaa keliya sameynaysaa inaad dhahdo right click, kadib view, kadib meeshan ayaa tick ka qaadaysaa. So waxaan kale hadda ma shaqeynaya because wax icon meesha yaal ma jiro. So hadda haddii aan dhaho mar kale tick aan saaro, waxaa arkaysaa icons way soo muuqanayaan. Sidoo kale waxaa jira sort by. Sort by waxaa waaya in icons la isku aadiyo. Hadda icons way isku aadisan yihiin, laakiin si random waaye oo markaasi yacni qaab oo markaasi nidaamsan maaha. Tusaale kale hadda sawirkan kana ku aadan kan kan kan, yani tusaale sawiraantoo kale in hal dhinac la mariyo, folderska hal dhinac la mariyo, saas kale la rabaa. So sidoo kale qaabab badan waa samayn kartaa. Magac ahaan aa soo aadi kartaa oo ABC ayaa la sameynaya. Okay, ABC oo kale la sameynaya. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, waxaa soo aadi kartaa, yani qaabab badan aa soo aadi kartaa. Cabir ahaan, cabirka waxaa waaye tusaale midka ugu weyn oo kale iyo midka ugu yar, saasoo kale loo fiirinaa, si ay u kala weynaa loo fiirinaa cabir ahaan. Soo jeed, so si ay u kala weynaa loo fiiriyay, sidaana marka lasoo aadiyey. Okay, haddii aan fiirino typeka, nooca marka hadda waa kana. Wixii folder waa laisku aadinaa, wixii images sawiro waa laisku aadinaa, wixii videosna waa laisku aadinaa mujida. So intaan dhan waa sawiro, waa laisku aadiyay. Hadda sawiraantan iyo kan iyo kan ma isku aadisaneen. Kan intuu ku dhex jiray, kanna banaanka camal u yaalay, soo maha? So hadda waa laisku aadiyey. Labadan folderna hadday mis ajaalin waa laisku aadiyey, soo ma jeed? Marka applicationskuna waa laisku aadinaa, saasaa la sameynaa. Marka wax walba se isku leeyihiin lasoo aadin doonaa. Marka haddaa u baahanta in folderska aad hal mar isku aadiso, sawirada aad isku aadiso, videoska aad isku aadiso, marka qaabkaan isticmaali doontaa. Okay, waxaan dhihi doonaa right click, sort by. Sidoo kale waxaad samayn kartaa date modified. Date modified waxaa waaye failasha marka waxbaa ka bedeleysaa, sooma? Marka filekii ugu dambeeyey wax laga bedelay iyo filekii ugu horreeyey wax laga bedelay ayaa markaasi listii saasaa loo sameyn doonaa. Marka date modified aa loo yaqaanaa. So marka hadda filekana ah filekii ugu dambeeyey ah wax ka bedelay, so asaa lasoo hormarsiiyey. Marka failashan kale ah failashii ugu dambeeyey kana wax ka bedelay. So kan ugu dambeeyey marka kanuu noqonaya ah wax ka bedelay waa 7 bish saddexaad. Kan haddaa fiirisidna waxaa weeyaan waa dabcan waxay dhihi kartaa right click, kadib waxaad dhihi kartaa show more properties, kadib properties aad ku dhufan kartaa. Date modified wax la arkaysaa, yani xilli ugu dambeey wax laga bedelo waa isla xalay oo kale mujida. So that's it. Marka date modified ahaana u kala horumari kartaa qaabkii markaasi ugu dambeeyey. Date modified ahaana u kala horumari kartaa, taasoo micnaheeda tahay in markaasi loo kala horumariyo sidii ugu dambeysay ee loo kala isticmaalay, fahmaysaa? Sidoo kale refresh aa jira. Refreshka waxaa waaye right click refresh. Waxaa waaye Markii computerka xogo yar culays yar aad ka dareemto, refresh aa dhehaysaa. Right click, refresh, right click, refresh. Soo ujeed, hal mar click ayay leeyihin, waa ujeeda sooma? Refresh ayaa markaa la isticmaalaa. Sidoo kale new buttonka muxuu qabtaa? Marka new an waxaa la sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa documentiska, folderska, waxyaalahaas dhan. Markaa sameynaysa, new ayaa isticmaalaysaa. Tusaale hadda new markaa ku aadiyo, waxaa arkaysa folderaa sameyn karaa, shortcutaa sameyn karaa. Marka haddii aad ku dhufto filekan, text document haddaad ku dhufto, filekan sameysan karaa. So file markaa sameysid ama folder markaa sameysid, yani wuxuu kugu qasbaa isla markii inaad magac u bixiso, hadhowna markaa waa u bixi kartaa. Marka waxaa dhehnaa qoraal camal aa dhehnaa qoraal. So markaa enter ayaa dhihi doontaa. Marka okay, markii lahay computerka waa enter mujida. Hadda kan intuu yaalay, laakiin koraa lasoo marsiiyey. Sababtoo ah waxay tahay, waxaa ii saaran in wixii loo kala horumariyay qaabkii ugu dambeeyay ee wax loogu kala bedelay, sooma? Marka maadaama uu yahay kii ugu dambeeyey, markaasi wax laga bedelo waa modified datekii ayaa marka uu qaadanaya, isla hadeertaan uu qaadanaya. Marka dateka ama taariikhda ama xilliga aa wax ka bedeshay, automatically computerka xisaabinayo, adigu ma u baahnid inaa xisaabisid iyo wax lamid ah. Marka haddii aa sii wadno, right click aa dhehena, qaybta waxaa ku jira display settingia. Hadda laba shaashaduu leeyahay, shaashada labaad, shaashada koowaad, show only one. Marka shaashad kale ku xiran hadeertaan. So laakiin shaashadan bisa markaasi ani ahaan ii daaran, shaashad kale iima daarno. So marka shaashadaha ka maamuleysaa, shaashadaha kala duwan hadaad ku xiraysna, waxaa leedahay detect ayaa dhehaysaa. Haddii sida caadiga wireless ahaan aa u xiraysidna, waxaa dhehaysaa connect ayaa dhehaysaa. Marka markii lagu xirayna shortcut uu jira, waxaa dhehaysaa Window P, oo markaa wax kusoo bixi doono qaybtan. Haddii aan dhaho duplicate oo kale, labada shaashada arki doonaa, yani labada shaashada ayaa iisoo bixi doona. Haddii aad ku xiraysid marka mid oo markaasi wireless ah, waxaa dhihi doontaa Window K ayaa dhehaysaa. Waxaa filaya intaas shaashadii inaa fahanteen. Marka right click haddaa dhahno, qaybtaana noo soo baxayso. Marka qaybtan personalize aan lahaa. Personalize marka waa meesha computerka wax loogu bedbedelo, hadday noqon lahayd sawir shaashad saaran, hadday noqon lahayd in la dhido light iyo dark in la dhido, waxyaalahaas oo dhan. Marka meeshaana laga bedelaa. Marka meeshaan cashir dambe aan ku qaadan doonaa hadda waa liidbo. Hadda waxaa filaya desktop inaad si fiican aa u fahanteen. Waxaa kaloo jira marka show properties inaad dhihi kartid, oo markaasi property badan lagu soo saari karo, sida hadday noqon lahayd undo iyo redo. Undo iyo redo waxaa kale maahan, hadda kuwa waa soo qaadana, view iyo sort by, refresh. Undo iyo redo waxaa waaye haddii aad wax samaysid inaad kalaawo jirto kale. Marka undo waaye, redona waaye. So marka undo iyo redo ayaa la kalaa. Tusaale hadda haddii aa sameeyo file, aa dhaho folder aa sameyn doonaa, name un baa u bixin doonaa. Kadib folderkii aa sameeyey haddaa rabo inaad ka laabto, waxaa dhihi doonaa, shortcut waa isticmaali karaa, laakiin waxaa dhihi doonaa show more. Meesha marka waa kana undo, inaad ka laabto waa macnaha do sameyn waaye, undo inaad ka laabto weeyaan. So undo waa dhihi doonaa, waa ka laabta. Hadda marka folderkii waxaa ugu dambeeyey, shaqadii ugu dambeysay inaad folderka magaca u bixiyay ahayd. Marka waa ka laabtay. Waxaa samaysay markaa ka laabanaysaa waxaa loo yaqaanaa undo waa loo yaqaanaa. Marka insha Allah shortcutyadoodana waa baranaynaa hadduu Alle idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.